Marxaladda dunidu marayso maanta, gaar ahaan duulaanka Maraykanka ee ka socda dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Muddo ka badan nus qarni, dunidu waxay markhaati u ahayd faragelin militari oo joogto ah oo uu sameynayay Maraykanka, kuna sameynayay dalal badan oo ku yaala Aasiya, Afrika, Yurub iyo Latin America. Weeraradan iyo howlgalladan militari mar walba waxaa lagu marmarsiyoonayay la dagaalanka argagixisada, ilaalinta dimuqraadiyadda, sugidda amniga caalamka. Dal hebel nabadda caalamka ayuu khatar ku yahay, dal hebel ama dal hebel kale wuxuu haystaa hubka nukleerka. Laakiin su'aasha maanta isweydiinta mudan waxa ay tahay: yaa dhab ahaan khatar ku ah nabadda adduunka? Kan la weerarayo mise kan wax weeraraya, mase kan weerarka joogtada ah ku haya dalalka uu weeraray? Marka taariikhda dib loogu laabto kadib dagaalkii labaad ee adduunka.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd akhriska Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiib yaal.
Qaybta koowaad: taariikh kooban iyo faragelinta Maraykanka. Laga soo bilaabo sanadkii 1980-aadkii ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2026-ka, Maraykanku wuxuu ku lug yeeshay weeraro iyo faragelino toos ah, gaar ahaan dalal ay ka mid yihiin El Salvador, Libiya, Panama, Honduras, Jaad, Kuwait, Iiraan, Ciraaq, Afghanistan, Yemen, Serbiya, East Timor, Bosniya, Macedonia, Haiti, Sierra Leone, Cambodia, Liberia, Philippine, Ukraine, Syria, Venezuela, Soomaaliya, Yemen, Ciraaq iyo dalal badan oo caalamka ah. Sidoo kale, Maraykanku waxa uu farageliyey dalal kale oo caalamka ah. Dalalkan intooda badan waxay noqdeen kuwo burburay, kuwo galay colaado sokeeye oo aan soo kabasho lahayn, kuwo xasiloonidii waayey, kuwo malaayiin shacabkooda ah ay barakaceen. Cutubka labaad: Soomaaliya iyo faragelinta militari oo Maraykanku ku sameeyey. Sanadkii 1992-dii Maraykanku wuxuu si toos ah u galay Soomaaliya isagoo ku marmarsiyoonayay gargaar bini'aadannimo. Hase yeeshee, howlgalkii uu Maraykanku ku galay Soomaaliya sanadkii 1992-dii wuxuu isu beddelay dagaal toos ah oo dhex maray ciidankii Maraykanka iyo shacabka Muqdisho. Howlgalkaas kumanaan qof oo shacab Soomaaliyeed ah ayaa ku naf waayey. Dowladnimadii Soomaaliya ee rajada laga qabay kadib burburkii dowladdii kacaanka si buuxda ayay u sii burburtay, waxaana howlgalkaas ciidan Maraykanka ka raacay fadeexadii Black Hawk Down oo laga sameeyey markii dambe filimkii caanbaxay ee Black Hawk Down ee lagu diray oo ay ka soo muuqdeen filimkaas 18 askari oo Maraykan ah iyo afduubka askar badan oo ka mid ahaa ciidankii soo galay Soomaaliya sanadkii 1992-dii, taasoo dhalisay in madaxweynihii Maraykanka ee xilligaa uu amro in si degdeg ah ciidanka Maraykanka looga soo saaro Soomaaliya. Tan iyo 2007-dii, Soomaaliya waxay noqotay meel joogto u ah weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka ee Maraykanku leeyahay. Intaa waxaa dhinac socday howlgallada sirdoonka Maraykanka iyo faragelinta shisheeye oo Maraykanku uu ahaa dalka ugu horreeya ee daaha gadaashiisa ka maamula daciifinta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo ujeedadiisu tahay daciifinta nidaam dowladnimo oo ka hana qaada Soomaaliya. Warbixinteenna iyo qaybta labaad dagaalka Ciraaq iyo Afghanistan waa laba dal oo la baabi'iyey taariikh ahaan iyo bulsho ahaan. Marka runta laga sheego, Ciraaq sanadkii 2002 Maraykanku wuxuu ku andacooday in Saddam Xuseen uu haysto hubka waxgumaada, isagoo ku duulay dalka Ciraaq. Dabadeedna maxaa dhacay? Ciraaq hubkii uu sheegayay madaxweyne Bush lama helin oo waa laga waayey, waxaana la riday dowladdii Ciraaq ee mar ahayd dowladdii ciidan ahaan ugu awoodda badnayd Bariga Dhexe. Dagaal sokeeye ayaa qarxay, in ka badan 1 milyan oo qof ayaa dhintay, sida ay sheegeen warbixinno maxalli ah oo ay faafiyeen dad wax ka qoray dagaalka Ciraaq ee Maraykanku ku galay waddankaas. Dalka Ciraaq ayaa weli la daalaa dhacaya amba la il daran burburkii ka soo gaaray duulaankii Maraykanka ee sanadkii 2002-dii uu ku qaaday halkaas. Dhinaca kale, Afghanistan iyo Maraykanka, aafadii colaadeed ee uu halkaa ka abuuray qaybtan iyo intii u dhexaysay 2001 ilaa 2021 iyo guuldaradii Maraykanka ee dagaalka Afghanistan muddo 20 sano. Maraykanku wuxuu ku jiray Afghanistan muddo 20 sano ka badan. Wuxuu xaqiijiyey in dagaalkaas uga hirgalay.
Maraykanku muxuu xaqiijiyey oo dagaalkaas uga hirgalay si dhexdhexaadnimo iyo natiijada soo baxday? Markii aan uga hadalno dagaalkii Afghanistan oo burburiyey dhaqaalihii dalkaas, sidoo kale daciifiyey dowladnimadii ka jirtay dalka Afghanistan iyo horumarkii ay hiigsanayeen, iyo dhowr milyan oo shacabka Afghanistan ah oo barakacay, iyo Maraykanka oo halkaas ku waayey lacag lagu qiyaasay dhowr trilyan oo dollar oo dalkaas uga baxday, dhimashada wax ku dhow nus milyan askarta Maraykanka ah. Qaybta afraad waxaan uga hadli doonaa Libiya iyo Suuriya, kacdoonka iyo burburka, kacdoon iyo burbur uu geystay duqa weyn ee Maraykanka. Aan ku horeyno Libiya. Sanadkii 2011-kii Maraykanka iyo NATO oo wada socda waxay faragelin ku sameeyeen dalka Libiya kadib dagaallo socday muddo bilooyin ah iyo dagaallo qaraar oo dhex maray kooxo calooshood u shaqaystayaal ah. Madaxweyne Khadaafi waa la dilay, waxaana dalkii Libiya ee awoodda badnaa uu noqday dowlad la'aan aan sharci iyo kala dambeyn ka jirin. Hubkii ayaa ku faafay Afrika, gaar ahaan dalalka deriska la ah Libiya. Kooxo hubaysan ayaa abuurmay oo waxaa kala qaybsamay dalkii Libiya iyo shacabkiisii. Magaalada Tripoli iyo nawaaxigeeda dalalka reer galbeedka ayaa ka sameeyey dowlad maqaarsaar ah oo iyaga u adeegta oo aan ku iman rabitaanka shacabka Libiya, halka magaalada labaad ee dalkaas ugu weyn ee Banqaazi ay ka soo baxeen kooxo uu hogaaminayo jenaraal hore Khaliifa Xaftar oo daacad u ah dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena loogu talagalay ama aad isleedahay Khaliifa Xaftar waa gacanta midig ee Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ka dhan ah nidaam dowladnimo oo ka hana qaada dalka Liibiya, waxaana gadaal ka taagan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka Suuriya marka aan eegno, sidoo kale Suuriya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo ay sabab u ahayd faragelin shisheeye oo Maraykanku horboodayay. Malaayiin qaxooti ah oo reer Suuriya ah ayaa ku barakacay dagaalka Suuriya, waxaana ku loolamayay dagaalkaas Maraykanka oo doonayay inay xukunka ka tuuraan keligii taliya Bashaar al Asad oo ay barataaraysay dowladda Ruushka. Qaybta shanaad ee warbixinteenna, 5-tii sano ee ina dhaafay dowladda Maraykanku Iiraan iyo Venezuela waxay u arkaysay khatar cusub oo ka dhan ah dalkooda. Maanta Maraykanku wuxuu si toos ah ugu lug yeeshay dagaalka Iiraan iyo Venezuela, inkastoo dagaalka Iiraan uu yahay mid ka xoog badan ka Venezuela oo dowladda Maraykanku ay duqeyno ba'an ku haysa muddo 3 maalmood ah dalka Iiraan. Sidoo kalena dowladda Iiraan ay uga jawaabtay gantaallo ay u qaybisay xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo dalal kale oo dhowr ah. Khilaafyadan waxay halis ku yihiin dagaal caalami ah oo hub nukleer ah laysu adeegsado, waxaana dhici kara burbur dhaqaale oo dunida oo dhan wada gaara. Warbixinteenna qaybta lixaad ee faalladeenna waxaynu ku eegi doonaa saameynta shacab kasta ay ku yeelatay faragelinta militari ee Maraykanka. Waxay keentay malaayiin qof oo dhintay, malaayiin kale oo qaxooti noqday, carruur agoon ah, malaayiin magaalooyin ah oo burburay, dhaqaale burbur ka dhacay guud ahaan dunida saddexaad ee aan warshadaha lahayn oo ay Soomaaliyana ka mid tahay, xasilooni darro joogto ah, erayada la adeegsado lagu banaysto duleynta dalal badan oo caalamka Islaamka u badan. Waxaa ka mid ah eex, xorayn, dimuqraadiyad. Kooxdan amniga caalamka ayay halis ku tahay. Waxay noqdeen marmarsiiyo siyaasadeed oo Maraykanku uu u isticmaalo dalalka caalamka. Gunaanad, su'aasha taagan marka la eego tirada dalalka la weeraray, muddada faragelinta, khasaaraha shacabka, burburka dowladaha, waxaa isweydiin mudan: yaa khatar ku ah nabadda adduunka? Ma dalalka la eedeeyey mise quwaddan heerka caalami ah ee sida joogtada ah wax u faragelisa ama dalalka kale u faragelisa ayaa nabadda adduunka khatar ku ah? Nabadda dhabta ah ee caalamka ma imaan karto iyadoo la adeegsanayo diyaarado dagaal, gantaalo, cunaqabateyno dhaqaale iyo awood xad dhaaf ah oo sharci darro ah oo loo adeegsado kuwa Maraykanka ka horjeeda ama aan la dhacsanayn siyaasadda Maraykanka. Nabadda dhabta ah waxay ku imaan kartaa wadahadal, is-ixtiraam qaran iyo madax bannaani, cadaalad caalami ah oo lagu wada hadlo. Daawadayaasha sharafta leh, warbixintan ma ahan mid nacayb ku salaysan, waa mid xaqiiqada ka turjumaysa, balse waa mid xaqiiqo iyo cilmi baaris ku dhisan oo si qoto dheer loo soo diyaariyey ama loo soo baaray. Dunidu maanta waxay u baahan tahay nabad iyo is-ixtiraam, wadaxaajood lagu gaaro miisaska dushooda. Xalku ma ahan gantaallo cadaalad lagu raadiyo, ma ahan burbur iyo wada noolaasho aan run ahayn oo afka baar.
Ah. Maraykanku waxa uu ku duulay intaasoo dal, isagoo ujeedadiisuna ay tahay inuu burburiyo dalalkaas, awood ahaana ka dhigo kuwa tabar daran, sidoo kalena jilbaha qabsada dowladda Maraykanka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku soo qaadanay duulaanada Maraykanku iyo khatarta Maraykanku uu ka dagaalamayo. Isaga ayaa khatar ku ah caalamka mase dalalka uu ku duulay ee uu weerarada ku qaaday laga soo bilaabo 1980-kii ilaa 2026-ka? Dalalkaas ayaa khatar ku ah dalalka caalamka, oo wixii Maraykanku uu ka sheegay dalalkaas xaqiiqo ayay noqdeen. Kuwii uu ku tilmaamay inay nuclear haystaan run ayay noqdeen. Kuwii uu ku sheegay inay argagixisan yihiin run ayay noqdeen. Barnaamijkeenni maanta oo aynu ku soo qaadanay duulaanka Maraykanku ma cadaalad baa mase isaga ayaa cadaalad darrada qayb ka ah? Intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Wixii tusaale iyo tusaale ah oo aad ku qabto barnaamijkeena ama ay kula tahayna, qaybta faallada ee hoose noogu reeb. Cabdinaasir Ciire, Weheliya 24, Nabaadiino.